Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas wuxuu bartay nothing, waa zero point noloshiisa. Ma oran karta ninkaas waa jaamiciyaan, PhD buu wataa, aqoon-yahan, nothing. Yurubtan uu ka yimi, 10 sano, 12 sano wax uruursanayay, dalku yimi, hebel hebel qabiil baa meel lagu geliyay. Hadday dhegeysta, waa saaxiibkay, been ka sheegi maayo. Qabiil qabiil baa meel lagu geshay. Wuu soo baxay nafarkanoo soo baxay, waa rabulkacba, waa dadka ciyaalka tashkiiliya. Hotel buu hurdaa, uu raaxaysanayaa, uu raaxaysanaya. Kan wuxuu dhahay in hebel baa ta qabiilkaas adaa ugu laandheeraysan dadka, adaa ugu laandheeraysan buu dadka ku dhaha, dhalinyarta ku dhaha. Adigu haa, waa ninka dhalinyarta abaabula qabiilii qorna ku. Markaasaan saax, maxaa dhalinyarta adigaba ma jecel baan ku naqan. Markaas istaash maxaad ugisaa yur saaxib, si kale waxba laguma cuni karo Soomaaliya buu yiri. Ciyaalkaas dadkan waa wada jaahiliin buu taagan yahay. Haddaa dhahda in hebel baa tahay, in hebel baa in adeerkaa dilay, horuu ka kacaya. Mise haddaa dhahda in adduun dhan jannada halkaa taal, istakfirullah, ma runtan ku sheegaya wallah. Ereygaas afkaan kaala hadlay igu yiri, war rabbul kacba waa aakhir, waa liisoo taagay. Isaguna wax laga yaabaa in meelaha ka daawan darberi. Laakiin dhalinyarta Soomaaliya joogta, qabiilka waxa ka weyn aqoonta. War dadkani madaxda ah weyn isticmaalaan jiida hore, ninkan ilii diraa, iyaguna hoteeladay hurdaan, way raaxaystaan. Nin adiga 109 bilood kula dhashay, sidee baad uga amar qaadataa? Anu diintaasaan fahmi way saaxiibayaal. Weliba amar qaadashada qaado wax dee. Ani maanta hadda sheefka ninka iga sareeya waa nin gaala, amarkiisa waan qaadanaya because shaqo wanaagsan baan haystaa. Isugu one minute.
Gefragt, ob er zu böse war. Ciao.
Ciao, ciao.
Den brauchst du wieder, ne?
Ja, bitte.
Dankeschön. Ciao.
Bitte, Ihnen auch.
Hat übrigens alles super geklappt mit den Studenten.
War okay, perfekt. Und ich habe noch was. Muss ich Sie das mitnehmen oder? Weil das ist übrig geblieben.
Ja, komm, dann ich nehme das mit.
Sicher, weil Isabel hat mir gesagt, Welche?
Genau, die Listen, die muss ich mitnehmen. Die hier.
Das dann nehmen Sie mit.
Genau. Und das kann man eigentlich vernichten.
Die sind nicht gekommen.
Ja, die sind nicht gekommen. Ja.
Passt.
Zwei.
Wir lassen so.
Dankeschön.
Danke. Ciao, ciao. Ciao. See. Wallahi, youthka dhalinyarteenina way ka abgaran. Wallahi been baad u qabtaan. Hadda waxa laga yaabaa kuwa halkan inay iga caayaan, okay? Sheekadan iga sheekeynaya. Hadda aniga halkan dad aabbahay ka waaweyn baan maamulaya. Hadda waa aabayaashii bay ka waaweyn baa laga yaabaa. So halkan aan fadhiyaa, cunug yar baanahay, weliba madow baanahay, weliba qaxoonti baanahay. Haddana saasay tahay, halkan markaan soo marayo, uu soo maray, wuu ixtiraamaya, wuu isalaamaya isagoo aabbahay leeg. Haddaan ku tusaya, mid baan i tusi karaa. Maxaa keenay? Because titlekaaga lagugu ixtiraamaya, lagu ixtiraamaya da'daan jiro.
Vielen Dank.
Ihnen auch.
Ciao, schönen Abend.
Gleichfalls, bitte. Soo ma jeedaan? Eeg, ixtiraamka waxa keenaya maaha yaraanta, maaha wax kale, waa titleka aad taagan tahay. Habt ihr verstanden? Titleka wey. So waxaan leeyahay dhalinyaro, dhalinyar baana, okay? War waxaa doonta ka shaqeeya, xamaali noqo, derbiga jajabi haddaad doonaysa, laakiin noloshaada nin adiga kula dhashay oo calooshu intaa leeg tahay, haddii eeg madafaka, calooshu intaa leeg tahay, yuuna ku gadan, yuuna ku isticmaalo, in hebel ku isticmaal ku oran adigaa saasa, adigaa garaada, adigaa hebel. No way, brother. Haddaa dhimato, hooyadaa baa ka dhimatay. Haddaa dhimatay, aabbaha baa ka dhimatay. Intee dhalinyaro maanta dhintay? Waa khalas, waa shahiid, waa kan, habartii dhashay miskiin wey. Waxaa laga yaabaa berigaa yarayd, okay, I give you something. Berigaa yarayd, berigaa yarayd, hadda eeg, maaha intaad nin weyn aniga leekaata ma rabo. Berigaa yarayd hooyadaa waxa laga yaabaa caloosheeda intay gaajooto inay adiga wax ku siin jirtay. Hadda eeg, tii ku dhashay miyaad ka warqabtaa intay gaajootay adiga wax ku siin jirtay BTA? Laakiin ninkan ku isticmaalayo $1 maalin walaalnimo kuguma siinayo. $1 hooyadaa maalin ma siinayo. Maalintaa dhimatay oo lagu ku isticmaalay, uu yiri jiida hore galay, in hebel baa tahay, qabiilkaas landheera tahay, Isaaq baa tahay, Daarood baa tahay, Hawiyaa tahay, in hebel baa tahay, Habargidiraa tahay, kanaa tahay, isku dar, jiida horaa lagu geey. Hooyadaa iyadaa kaa fikiraysay, aabbahaa isagaa subax kasta sidii dulliga intuu shaqeeya kacayay. Realityga runtan ka hadlaya maanta. Ninkan ku isticmaalaya isaga, adeer macan, caloosha u taagan, hotel buu fiicsanaya habeenkii, mid xayraamadu meelaha kasoo qabsanaya, ciyaalka xaafadda shabalaasa, wixiisa, caqaadkiisa, taqsiintiisa u taagan oo isku fadhida wixiisa. Ilaahay diinu ka baqayana male. Maanta uu soo bareer adigoo nin dhalinyaraa, mustaqbal haysta, nolol habaysan kara, adduun samaysan kara, maxaa nin adiga waqtigiisii soo cunay ku hoos fariisinaya? Are you kidding me?
Jaahil maad adiga, xaggaad ka shaqaysaa? Xaggaad ka shaqaysaa? Maskaxda maa yaa ku dhalay? Tii ku dhashay hooyadaa eeg. Maanta anigoo Sharmaarka tusaale baan siinaya. Maxaa Sharmaarka? Anoo Sharmaarka, hooyaday iyadaa isoo korsatay. Eeg sheekan iga, hooyaday iyadaa igu soo korsatay, iyadaa igu soo rafaaday. Wallah hooyaday xugun hooyo marmarka qaarkood intaan caanaha kuu qaso baan adiga ku siin jiray caana shaaxa, intaan aan caloosheeda u diido baan adiga ku siin jiray. Eeg haddee hooyada been ka sheegi maayo, hooyada way jecla, been kama sheegayo bay igu dhihi jirtay. Maantana ilaa aan weynaanteyda waan ogsoona, because waxay ii sheegtay ina markay yaraanteydii waxay caloosheeda uga baahnayd aniga siin jirtay. Ma fahmaysaa? So adaan ku weydiiyey, aniga ma Dhulbahanta iga fikiray? Waa may. Ma hebel kale iga fikiray? Waa may. Hooyadeydii dhashay baa iga fikirtay basu, iyadoo gaajaysa inta gaajo isku dishay aniga waxay siinaysa warab. Okay, maanta qabiil baan Sharma halkaa baan u safro, jiidda horaan tegay oo bashtii alla ay timi halkaas igaga dhacday. Yaan ka dhintay? Yaan ka dhintay? Adaan ku weydiinaya. Tii dhashay baan ka dhintay in adeer. Kuwan kale wax toltolka isku sheegay inta hooyada tagan beel ar waa tacsiyo, ar waa Allahu naxariisto, waa kaaso wiilkaagu waa kaaso nabaday. Maantaas hooyada ugu dambaysaada cid doonaysay, cid daba socota male, cid dhahaysa wiilkaaga waa dhintay kaale male. Ciao ciao. Been maaha walla. Hooyaday maalintaas dadkan ugu dambaysa nothing ma tagaya, ma yaqaana hooyaday geerida tacsi maanta kooda ah kaltuunay hooyo walaal raalo wiilkiinoo tiisi wata geesiba waa laakiinse waa kaasoo jak finka halkaas kugu dhammaaday. Hooyadii cid daba taqaan male, cid daba doonaysa male. Hadday halka calaacalaysa la leeyahay wiilkaygaa beri halkaa ka dhintay, habartaa maxay la qaylisan, annaga socda la leeyahay, because isticmaalkeedii baa la isticmaalay. Finish, finish, wallahi waa finish, nothing. Hooyaday cid abaal u haysa male, la ormaayo wiilkii boqolaha iyo sagaalka bilood caloosha ku waday, wiilkii gaajada daraaddeed isqadisay iyadu siinaysay baa anaga daraaddeed u dhintay, cid dhahaysa male. Hooyaday ixtiraam cidna uma hayso, nothing, cid ixtiraam u haynaysa male. Waxaa leeyahay dee awalba soo yaan ka dhintay? Tii dhashay baan ka dhintay, walaalahay baan ka dhintay, aabbahay baan ka dhintay. Kama dhiman qabiil, kama dhiman garaad isku sheeg, kama dhiman bakti isku sheeg, nothing kama dhiman, nothing kama dhiman. Iyagu way isticmaaleen. Soo taas ogaad, haddaad adiga dulli tahay halkaasaad dulli ka ahaanaysa, weligaa lagu isticmaalay, aakhirana waxba kuma yaal. Doqon baad. Doqonka la sheego waxa waa ninka aakhiradiisa garan waaya, waalidkiina garan waaya, kaasaa doqona. Ee maha kan qabiilka iyo qurunka ka shaqeeya, kaa doqon maa yaa dhaha tanaa ku shaqaysa. Adduunku waa waqti inuu cimrigaaga Ilaahay laba jeer kuma siin. Qofka hadduu laba jeer noolaanayo waa qor la waxaan oran lahaa okay, Shumaarka laba jeer aa noolaanaysaa maanta, haddaa dhimanta beri waa soo noolaanaysaa. So tripka koowaad qurin qabiil ka dhigo, adduunka rog. Talabaad markaa soo noolato noloshaada sax may. Naftu waa mara waaxida, maalin baan dhashay, maalin baan dhimanaya. So why marka ay diidaya nafteedu cadaabaya qabiil iyo xabad iyo bakti iyo nolol Ilaahay duleeyaba ku geynayo? Maan lacag shaqaysto? Xataa haddaa rabo inaan naarta galo, maan sida gaalada u tunto? Haddaad rabtid inaad naarta geshid, ha ku gelin qabiil iyo qurine, brotherkay tumo oo adigoo raaxaystay tago.
Super, Dankeschön.
Ah, bitte sehr.
Einen schönen Abend.
Gleichfalls.
Ja, tschüss.
Bitte. Ciao, ciao. Yeah. Wallah, wallah. Bro, martan marata eeg. Wallahi waxuu ku meel. Soo banay. Baay adi gabar baad. Gabarna iyadu xil maale iska daa. Gabar ceeb maale. Waxaa mati baa iska soco. Iska soco baa adi gabar baad kula tirsan baa ceeb ceeb. Oo ku jecelnaan ku dhahayna baa iska soco. Gabar baad ilaahay adigu waxaa ma liida baa because iska ma yaraan ba maxaan ku oran karaa waxba. Adiga laguma isticmaali karo kuwan adiga qabiilka sheegay inta ku kaxaystaan jiid hore ku geysan mayaan baay. Adigu gabar baad inay isagaa isticmaalaan mayaan. Laakiin ragga dhalinyarta baa la hadlayaa. Dhalinyartan la sheekaysan oo gabdhaha iga leexi. Gabdhuhu waa doqon baa sheegaysa kulli jaahil soo qor haddaa rabtaan. Adigu gabar baa tabaayo. Besun adiga aqoonta iyo baran ku oranaya because gabar wax barata waa aqoon yahan. Marka wax baratid baa wax fahmaysaa. Wax baro baay. Besun waxbarashadan kuugu oga. Raggaan la hadlaya, raggaan xisaabtam inaan ragga isku xiniyanahay. Ragow, ragow, yaan ila isticmaalin baan orana. Oo dadkan jaahiliinta qabiilka iyo qurunka wada yaan isticmaalin. Adoo dhalinyaraha 20-kaaga sano gaaray, mustaqbal ku sugaayo, maxaad cimri degdeg iskugu ridaysaa? Maxaa qabiil intaa soo jeedid kholos soo soconaysaa? Cunug yar baa tahay be, lacag maad samayn, waqtigaa kamaad faa'iidaysan, noloshaadii maad dhisin, futurekaaga, dreamkaaga wuxuu hog maskaxdaada ku jiray maad gaarin. Soo nin noloshiisii soo habaystay, soo tuntay, soo baashaalay.
20 sano, dhowr iyo toban sano Yurub jooga, meelaha lacag xaaraan u bartay, dulnimo u bartay, afku weynaaday oo xaaraan soo cunayay, adiga ku imaanaya $100 kuu dhiibaya, jiidda hore tag, qori aa kaa qaado, landeera khalas khalas dhulbaantabaad yaa jacash. Waxaas waa doqonnimo. Yay kugu dilin waxaas, yay kugu dilin Cabdow, Cabdow, yay kugu dilin. Noloshaada ka fikir, noloshaada ka fikir Cabdow, yay ku dilin dadkan oo kuusoo tashteen. Anaa hadda kuu sheegaya, weli waqti haysataa bro, wax dhadhal, guurso, caruur qurux badan dhal, shaqayso, aakhiradaada u shaqayso, adduunkaaga u shaqayso. Haddii lagu dhaho qabiil, waryaa, wax makuu sheegaa? Ani qabiil may dhalay, may hooyadii baa dhashay, hooyadii baan u shaqaysa. Hooyadaa ka ducayso, jannada lagu sheego waa hooyada labada lugood ka ducayso, waalidkaa ka ducayso, ilmihii ku ilma iska dhadhal, faraxsano. Maanta geerida kuu timaatan waa xaqa dee, waa tii Allah kuu timi, laakiin dulnimo ku dhimo adoo cimrigaagii ma maqashid. Qofkaas Ilahay cimriga usoo koobay, ya adiga cimriga isku soo koobay. Xabadda koowaad haddaa ka mid talabaad bay kugu dhacaysa. Xataa haddaanan dhimin, lixda lixaad bay kaa joojinaysaa. Boodiyaa ku boodaya, meel baa ku go'aysa. Maxaa kuu faa'iidaa?